Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, islamarkaasina ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanada Qolbulale, Higlada, Labi Sagaala oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley. Waxaana halkaasi ay kala kulmeen wafdiga uu hogaaminayo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, soo dhoweyn ballaadhan, iyagoo dadka deegaanadaasina ay caddeeyeen taageerada ay u hayaan xisbiga UCID. Waxaana ay sheegeen in maalinta doorashada ay codkooda siin doonaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo haweenka deegaanada Qolbulale, Higlada iyo Labi Sagaala oo ka hadlay deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba garab taagan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Aha, maanta Qoolbulole meel Faysal iyo UCID maanta baranaysa maaha. Tacab baa ka galay Qoolbulole maanta Faysal iyo UCID. Tacab weyn oo aan maanta la khasaarin karin baa ka galay. Waxaan leeyahay reer Qoolbulolow, tacabkii hore inooga galay Faysal maantu hasha 12 bilood baa la foorceliyaa oy rimanaataa. Nacas bay ka fool hallowdaa maalintay foolanayso oo seexda barqada, habeenkaasaa waraaba dilaa. Maanta maalintii weeye, maalintii weeye.
Codka waa siinaynaa, waa bixisimanaynaa.
Saddex nin baa tartamaya, saddexda xisbi ka kala socda. Way dhammaatay doorashadoodii, waxay ku dhammaatay doodii berigii dhaweyto ka dhacday Hargeysa ayay arrintaasi ku kala baxeen.
Maantana kama sii daran, maantana kama sii daran, si daacada oo wanaagsan oo daacad ku jirto, toliiba ku jirto ayaanu kugu raacaynaa. Sidaa adiguna ogsoonow.
Maanta wuu soo baxayaa insha Allahu tacaala. Ilaa qof walaba qalbiga geli. Allaha soo saaro, Allaha soo saaro.
Waxa weeye kursigii u sarreeyey baynu u ordaynaaye, aan aamino oynu codkeenna siino.
Xoghaya ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Naasir Yuusuf Cismaan Qodax, iyo gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay dadweynaha deegaanada Qoolbulale, Higlada iyo Labi Sagaala, ayaa dadka deegaanadaasi waxay uga mahadnaqeen soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen wafdigaasi, halka sidoo kalena ay u sheegeen islamarkaasina ay kula dardaarmeen inay codkooda la ogaadaan xisbiga UCID oo ay ku tilmaameen inuu yahay xisbi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan horumar iyo badhaadho gaadhsiin kara.
Halgankaa lagu jiraa waa halka ugu sarraysa ee dalka looga taliyo. Hadda baleega, waa halka ugu sarraysa ee dal looga taliyo ayuu maanta ninkaa halkaa fadhiya Faysal Waraabe ehelkeenna ah weliba u taagan yahay. Anta inaku haddaynu nahay reer Qoolbulale, ma inala habboon tahay inaynu ka hadhno? Ma inala habboon tahay inaynu ku eegno dagaalka uu ku jiro? Hiil buu idinka baahan yahay, u hiiliya.
Haddii xoolu inaga dhammaado, tuulooyinku way soo xidhmayaan. Waanu isku celinaynaa, mashaariic baan idiin samaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan dhulkeena aanu soo urin, dhulkeena aan xejisanaan doonaynaa, dhulkeenu degnay aanu ilaashanaan doonayna insha Allahu tacaala. Somaliland ma doonina, Somaliland ma doonina Somaliland ku kooban. Waxaan doonaynaa Somaliland iyo dadkeena reer Somaliland meesha jooga uu ciisa ku noolaadaan doonin. Waddankii u horreeyay Soomaaliya ma calan qaatna waa innaga. Maxaa dadkeena dhaafiyey? Calan waxayna dhaafiyey hoggaan xumayna dhaafisay, xin dhexdeena ina dhaafiyey, dowladnimadayna maxaa inoo geeyey? Soomaaliya waa isku xumee bay ahayd. Waa ta maanta ka taagana Kulmiye iyo Waddani waxay ku hadlayaan waa ficiltankii reerreerka ahaa ayay nagu soo celiyeen qarnigii 21aad. Waxay shalay ku hadlaan.